Hanagu dejin buu yidhi, meeshaad ka keentay ku celi. Dabeetana markuu isil soo dejina wheelchairkaygii uu kala tuuray. Markaa dad badan baa buuqay, waa ninkan lixaad kale saad u gelaysaa. Anigu markaa cadhaan jiqahay, waxa la Xasan xanuun macaan buu la nool yahay, ninkii cadhadiisii buu dhacay oo geed halkan haba lagu rushaynaya. Sida nolosha caadiga ah, waxaan ka dhashay qoys ka kooban hooyo iyo aabe. Markaan dhashay waxaa lai bixiyey magac ka ugu fiican oo ah Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalo Ceergaabo la dhaho oo Jigjiga taariikh badan wadaagaan. Jigjiga meydkeeda ha sidato haddaad maqashaan, waa magaaladii xaggaa sheekadaasi ka timi. Sharaf bay ii tahay inaan taariikh dheer kadib Jigjiga joogo, weliba anoo nin reer Ceergaaba ah. Taa marka laga yimaado, anigu siday Farax sheegtay kumaan dhalan xaaladdan. Magaalada Hargeysa waxaan imi 2008 bishii Abril. Markaas baa laygu daray iskuol boarding ah oo hoy ah oo ku yaala bariga magaalada Hargeysa oo la odhan jiray Umul Qur'aan Boarding School. Halkaa markaan 9 bilood dhiganayay baan habeen habeenada ka mida xanuustay. Markaas baa aan Hargeysa caafimaad usoo doontay. Wiig baan bukaan socod Hargeysa ku ahaa. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarku markii koowaad xanuunkayga waxba waa ka garan waaye. Habeen habeenada ka mid a baan xanuustay xanuun aad u badan. Dabeetana waxaan isiri musqusha tag. Musqusha markaan isiri tag ayaa waxaa dhacday inaan jidhkayga oo dhan ka dareemay culays saayida oo kusoo kordhaya gacmaha iyo lugaha. Aduu albaabkii waan iska furi kari waaye. Sariirtii ku noqo baan isiri, haddana sariirtii ayaan ku noqon kari waaye. Subaxii furaash dhulka yaalla baan habeenkii seexday. Subaxii baan isiri kac. Luquntu luquntaydii maaha, lugtu lugtaydii maaha, dhabarku dhabarkaygii maaha, weliba way xanuunayaan. Halkii baa layga qaaday, dhakhtar lay geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ii sheegay inuu igu dhacay xanuunka loo yaqaano meningitis, Soomaalida qaarkeedna ay u taqaano qoorgooye. Waxaa lay geeyey dhakhtar waara. In adeertay baan maalintaas su-aal weydiiyey oo ka mid ahay dadkii dhakhtarkay geeyey. Waxaan ku imisaan dhakhtarka ku jiraya? Jawaabtay siisana waxay ahayd muddo 5 cisho ah, laakiin shantii casho waxay noqotay 3 bilood. Waxyaaba badan baa jidhkayga iska bedelay, lugihii baa dhuubtay, muuqaalka jidhkayga wax badan baa iska bedelay. Wax walba waxay noqdeen wax qof igaga xidhan. Waxaan anigu qabsan jiray haddaan biyo cabayo, kaneecada ugu yaro hadday qaniinto, qof baan u odhan jiray kaale kaneecada iga celi, weliba halkay iga qaniintay ii xog. Nolosha markaan soo maray su-aalo badan baan isweydiiyey. Waxyaabaha aan ku tamariyey ee aanan ku niyad jabin waxaa ka mid ahaa, qof walba Ilaahay hadiyad buu siiyaa. Ilaahay wuxuu igu deeqay iimaan buuxo oo waxaa la yidhi qofku markii dhibaata ku dhacdo ama qadar ku dhaco, uurka hooyadii markuu saddex afartanaad ku jiro ayaa la qoraa wax kastoo maraya. Marka taasaan aaminsanaa, taasaa keentay inaanan niyad jabin oo aanan noqon mid nolosha ka baxaa. Marka hal su-aal baan isweydiiyey. Hadalkana waan idiin soo koobayaa oo sidii aan meelo badan uga hadli jiray ma dooni, waayo waqtiga inagu yar, waadna daalantihiin. Su-aal baan isweydiiyey, waxaan Maxamedo, waad aragtaa kahamiga ugu weyn waxaan lahaa dee inaan noqdo qof adduunka macna lay keenaya, inaan ugu horreyn naftayda anfaco, marka labaadna waalidkay waxa ka noolaa hooyaday, inaan hooyaday anfaco. Waxaan arkay wixii hami aan lahaayoo daqiiqado yar, maalmo yar, bilo yar been ku noqday. Waxa ma qaban kartid. Dee anigiiba xaaladaydii caafimaad la tacaalaya, maxaan waxbarasho iyo horumar iyo nolol adduunyo iyo tacabba ka sheekeeya? Marka waxaan isweydiiyey, Maxamed, xaggeed nolosha ka soo geli kartaa? Intaanan su-aasha isaga jawaabin oo aanan ficil u bedelin, waxaan dhegaysan jiray idaacadda, rikoodhkaan dhegaysan jiray. Marka waxaan ku hamiyey inaan inamada hablaha iyo wiilasha maalin walba aan dhegaysto aan sidoodoo kale noqdo. Rikoodh yar baan soo qaatay, Radio Goljan aan u bixiyey, canjaladaan ku duubi jiray. Walaashay bay canjaladaha ii keentay. Marka canjaladu laba dhinac bay leedahay. Dhinaca markuu ka bilaabmo steelka, waxaan raaci jiray Radio Hargeysa oo kale, furitaan yar baan u samayn jiray. Markii hore, ayaamihii hore, codkaygu wuu iska xumaa oo dee nin training badanna soo maray maan ahayn. Joornaal baan laakiin subax kasta akhrin jiray. Waan ku faraxsanahay Ustaad Kamaal Axmed Cali inuu madasheenu kula sugan yahay oo joornaalkiisa aan badanka akhrin jiray oo Geeska Afrika. Joornaalka markaan akhrin jiray, codkayga inuu soo wanaagsanaanayo iyo akhrintaydii ayaan dareemay. Haddana waxaa dhacday in maalin kasta aan canjaladihii duubo. Dadka keliya ay dhegaysan jirayna waxay ahaayeen qofkii hadba ii yimaada. Marka idaacaddaydu shortwave iyo FM may ahayn. Shortwave iyo FM qofkaan garan waxa weeye idaacad meel gaadha. Marka qofkii ii yimaada.
Laba wax baan kala kulmi jiray. Ka koowaad, markuu codkayga maqlo wuxuu igu odhan jiray, "Waryaa Maxamed, ma intay beentaadii socotay socotay ayaad wariyaashii BBC da intaad duubatay baati waa aniga?" Dadka qaarna markay magacayga ka dhex maqlaan ayay odhan jireen, "Wallaahi qaar badan baad dhaantaa oo idaacadaha ka shaqeeya, in lagu howlgeliyo, shaqo lagu siiyo ayaa qurux badnaan lahayd." Taa waan ku farxi jiray. Kuwan kalena dheguma dhigi jirin oo anigoo meel baa ii caddayd. Markaan Radio Goljanno korkaxaadiska yar idinku soo sameeyey, waxaa dhacday maalin niman wadaada ah oo ninaan walaalanahay la socda ayaan dhegaysiiyey, maca heesihii baan dhegaysiiyey ka baxayay idaacad. Runtii igumay diidinoo way dhegaysteenoo deetana waxay ku dhaheen, "Waxaan kuu keeninaa television." Anu markaa waxaan u qaatay in telefishinku uu yahay mid dee shaqo i siinaya. Maalin maalmaha ka mid a telefishinada Soomaalida mid ka mid a, Universal, ayaa warbixin iga sameeyey. Way ii yimaadeen, warbixintii baa baahday social mediaha, Facebooka. Dad badan beryaha ay kagama xidhnayn. Habeenkaa Facebookaan dhigay. Subaxii markaan ku soo kacay baan siya, "Bahalkii miyaa lagaa jabsaday? Waxaanoo ummadoo maxay ahaay, mise qof kale miduu leeyahay baad gashay?" So anigii baa dadkii hambalyaynayaan oo alla inan ka yar wallah dee hambalyada iyo wanaagga halkaa ka socda malayn maysid. Sidii ayaan waxaa dhacday, nin baa daawaday. Ninku waa nin deegaankan ka soo jeeda, reer Jigjiga. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, waxaan doonayaa inaan waxbarashada kaa bixiyo, saxaafadda, iskuul soo raadso." Iskuullo badan baan raadiyey. Iskuullada aan raadiyey, kii koowaad waxaa ii diiday baashi halkan inka kasoo korayna jaranjarta ka ugu fiican buu ahaa. Kii labaadna arrin yar aad u qariiba ayaan kala kulmay oo ahaa, caadiyan Hargeysa marka saxaafadda la baranayo $10 baa fee ahaan loo qaadaa, 6 biloodna waa la bartaa. Markii iigu dambeysay macalinkiibaa jow ninkii Axmed Maxamed Cilmi Hiil Naafo, urur yaroo la dhaho buu madax u ahaa. Hawshii koox Hargeysa u joogtaba anigay raaciyey. Kooxdii markaan u tagnay macalinkii ay u sheegeen, hay'ad buu naga dhex arkay. Wuxuu yidhi, "Haa, waa si fiican, ninka waan barayaa, laakiin $70 bishii iska bixiya." $70 maba hayna, ninkan oo nin naafaa, qolo muxsiniinna waa caawinaysaa, waa ku sidee. Aduu hadal wuxuu noogu soo koobay, haddayd intaa bixinayn anigu iskuulka melihi, waad iska tegi kartaa. Runtii maalinkaa sidii baan wax badan waan isku daynay in macalinka la iskaga fahansiiyo, waayo waa iskuulkii ugu dambeeyey. Laba iskuul baa meesha ka jiray, waa iskuulkii ugu dambeeyey, laakiin may dhicin. Habeen anoo telefishinka iska daawanaya, maantiina idaacaddaydii niyadda ku dhista oo iska dhagaysta, ayaan telefishinka xaysiiska daawaday. Telefishinka markaan xaysiiska daawaday, waa iskuul cusub oo la xaysiinaya. Walaashay baan u diray. Waxaan ku yidhi, "Macalinka markaad u tagto, qisadeedoo dhan uga sheekee, wax kastoo aniga ugu saabsan uga sheekee." Dadku isku abuur maaha, isku dareen maaha, isku naxariis maaha. Macalinkii wuxuu ku yidhi walaashay, "Maxamed, waxaan iska soo qaadayaa in uu isagu aniga yahay, aniguna aan isaga ahay. Marka wixii doonayey ayaan u qabanayaa." Waxa sharaf iyo aanan ku faraxsanahay macalinkaa walaalkii maanta inuu inala joogo, weliba qof caan ood wada garanaysaan inuu yahay, oo aan u yeerayaa inuu istaago, Siciid Maxamuud Gahayr. Haa, Cabdishakuur Maxamuud Gahayr Kaba Dheere ayuu ii yidhi baa lay dhahaa. Macalinkayga aad baan u jeclay. Sidii baan macalinkii ugu tegey kuliyadda saxaafadda la odhan jiray KTS, suuqa caanaha riyaha bay ku taallay magaalada Hargeysa, oo adeer Jaamac isfahmina, suuqa caanaha riyaha ku taalay. Halkaas baa iga raalli ahaada. Halkaas ku yaallay iskuulku. Deetana subaxiiba waan u tegey. Macalinka wuxuu yidhi, "Maxamedow, iskuulka laftiisu wuxuu leeyahay jaranjar, laakiin waxaan kuu samaynayaa meel yaroo geerashoo baabuurta lagu iibiyo, birahooda gaboobay, spare partiga ayaad ku dhiganaysaa." Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, inkastoo maahmaahdu ay tahay de maahmaah yar adag, "Dantaada maqaar eyna waa loogu seexdaa." Meeshu meel waxbarasho ahaan lagu dhigan karo ma ahayn, nadaafad ahaan, laakiin hawsha iyo hamiga Iga dhex guuxayay ee gubayay ayaa ahayd mid meel walba igu khasbaysay. Waan ogolaaday, halkii baan xiisadeyda ku qaadan jiray. Dad wanaagsan oo goba ayaa meesha joogay. Waxaan xasuustaa odaygii dhismaha lahaabaa maalin iigu soo galay anoo xiisadii ku dhiganaya. "War kuma wey ninkani?" buu igu yidhi. Waan isu sheegay. Wuxuu yidhi, "Maxaad barataa?" Waxaan ku yidhi, "Saxaafadda." Intuu saa ii eegay inaan wheelchair ku fadhiyo buu yidhi, "Adeero, saxaafadda kuwii lugaha qabay bay maalin walba dowladdu xidhaaye, ma adigana waxaad doonaysaa in lagu xidho?" Waa aniga ku idhi, "Adeero, may." May baan ku idhi, adeere, badanka dowladdu waxay xidhaa qofka etigiska iyo anshaxa saxaafadda ilaalin waaya. Ana waxaan rajaynaya inaan aanan noqon kuwaas. Adig dhowr jeer bay igala dardaarmay, "Adeer, wax kala baro, anigu hawshaa kulamaan jeclaan, xabsina kama bixi kartid." Marka dadkeenu badanka kama haystaan concept dadka waaweyni. Shaqadan qabanayayna ma ahayn dee shaqo edab darre iyo wax xun ii keenayse, waan garanayay. Adigu macallinkii markaan sheekaysanay ayaama kadib, muddo 2 bilooda ayuu hawshii saxaafadda igu soo koobay. 6dii bilood waa layga daayay maadaama codkayguna fiicnaayo. Maalintaa macallinku wuxuu igu yidhi, "Godhunfays baad leedahay, anaaba isla baxay oo cod wanaagsan baad leedahay." Adigu shahaadadii qaatay, qalin jabiyey. Qalin jabinna looma sameynay dee, shahaadadii unbaa gacantana laga siiyey. Ardayna wax lama dhigan jirin, laa keligay baa geerashkeeda wax ku dhigan jiray. Waad dareemi kartaan arday shahaado qaatay oo aanay u caddayn meel uu u shaqo tagaa. Dhowr
Maxamedow, bal codkaa lagugu ammaanay eed in badan noo sheegtay na maqashii. Waan kugu qaylinaynaa hadduu codkaasi na soo jiidan waaye.
Inkastoo ay qurux badnaan lahayd inaan war hayo, si fiicanna waa idinku akhrin lahaa.
Iminka Jigjiga bal book fairkan aynu ka qayb gallay in yaroo wara noo sheeg.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa maanta laga furay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Jigjiga, Jigjiga International Book Fair, taasi oo ah markii ugu horreysay ee halkaasi lagu qabto.
Waad ka baxsatay, haye.
Arday shahaado qaatay oo aanay u caddayn meel uu u shaqo tagaa waa dareemi kartaan. Dhowr jeer baan shaqooyin raadiyey, markaa laba ka mida baan idiin soo qaadan doonaa. Ta koowaad, maalin maalmaha ka mid ah ayaan shaqo u raadsaday idaacaddan iminka ka howlgalo, Radio Hargeysa. Waxaa la isku kaaya xidhay nin aad u gobonimo badan oo Xasan Maxamed Yuusuf la dhaho, oo aabihiina hobol weyn ahaa, Maxamed Yuusuf Cabdi. Marka walaalaha Hargeysa ka tirsanaa. Xasan Maxamed Yuusuf baan u tegey. Intaanan u tegin baa qiso yar igaga dhacday. Waxaa jirtay markaan la ballamay aan ku berri baan kuu imanayaa, ayaa nin askari oo albaabka wasaaradda ciidanka gaadhkiisa haystay ayaa aan ku yidhi. Markaa aad bay u adkayd berigaa in xarumaha dowladda la galo, mooji iminka caadi weeye. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Yaad u socotay?" Waan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, "Kuma sii daynaya, iska tag." Waxaan ku yidhi, "Isagii baan kula hadal siinaya." "Lama hadlayo," buu igu yidhi. Aduu markii dambe waxaan ogolaysiinay inuu la hadlo. Markaan la hadalay ee uu yidhi soo daana, wuxuu igu yidhi, "Maxaad ku caddaynaysaa qofkan ila hadlay inuu Xasan Maxamed Yuusuf ahaa?" De waxaan ku yidhi, "Soodigii codkiisaad miyaad garanayn meeshaad ka shaqaysaa?" "May," buu yidhi. Deetana berigaa Hargeysa may jirin gawaaridan la raaco dhaweeyaha oo kale. Waxaa jirtay qofku inuu gaariga kiraysto, dee lacag badanna kugu dallacaysaa. Inankii taxigo inan wanaagsan ahaa, in badanna ila halgamay, baan ku yidhi, "Walaal, iska tago, halka i dhig, kadinka ha igu yimaadee." "Maya, kuma dhigayo." Aduu markii dambe waxaan go'aan ku gaadhnay inuu halkaa i dhigo. Halkii markuu i dhigay oo i dhigi rabo, ninkii askarigaa soo cararay. Waxaan xasuustaa inuu ku yidhi, "Waar hanugu dejin." Deetana wuxuu ku yidhi, "Waayo hanugu dejin?" buu yidhi. "Meeshaad ka keentay ku celi." Deetana markuu isil soo dejina wheelchairkaygii uu kala tuuray. Markaa dad badan baa buuqay, waa ninka lixaad kale saad u gelaysaa. Anigu markaa cadhaan jiiqahay, ma hadli karayo. Xasan Maxamed Yuusuf baa ka soo baxay albaabka. Markaan Xasan Maxamed Yuusuf arkaan oohin jabsaday. Dabadeetna markaan ooyey, Xasan Maxamed Yuusuf hadalladiisa waxaan ka xasuustaa inuu ninkii hadalku xitaa uu ka xumaaday. Wuxuu ku yidhi, "Maad Ilaahay ka baqayn? Bal noocaad celinaysa eega. Waxay ahayd inaad soo qaadood xafiiskayga igu keento." Xafiiskii markuu Xasan Maxamed Yuusuf igeeyey, waxaan xasuustaa waan waayeyba, war Xasan xaw ka dhacay? Markii waan xafiiskii wasaaraddana dad badan baa iska naqaanay. Waxaan ku yidhi, "Xasan iigu yeedha." Waxa la Xasan xanuun macaan buu la nool yahay, ninkii cadhadiisii buu dhacay oo geed halkanaaba lagu rushaynaya. Markaa Xasan Maxamed Yuusuf halkan waan ka salaamayaa, waanan u ducaynayaa.
Ilaahay muu qadarin berigaa inaan Radio Hargeysa ka shaqo galo. Shaqa raadintaydii labaad waxay ahayd Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay khayr ha siiye, ayaa wuxuu dadka laxaad kale beriga sharci dikreeto ku soo saaray in 40 qof sanadkii loo qaato. Hawshii waxay igala soo xidhiidhay inan ayaan Xaaji Aktoobar la dhaho aan walaalanahay. Inantiiba hawshii la gashay, way la riixday, meelo badan baan tagnay. Waxay isku kaaya xidhay Sharmaarka Geeloo berigaa ahaa hay'adda shaqaalaha guddoomiyaheeda iyo gabadh Nuuro la dhaho oo dalladda naafada ee qaranka haysatay. Adigu dhowr jeer baan tagnay, dhowr jeer baan tagnay, waxba wuu ka suurtageli waayeen. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah islaantii wacay Nuura ee haysatay dalladda naafada. Waxaan xasuustaa hadal cajiiba bay igu tidhi. Waxaan ku hooye, shaqadii ka waran, xaggay ku dambeysay? Waxay ku tidhi, anigiibaa inqilaab igu dhacay, marka xilkii baa laga qaaday, shaqadana saasaan ku waayay. Shaqadii saddexaad oo noqonaysa tii run noqotay guulaysatana waxay ahayd habeen baan buug ka qayb galay Hargeysa ka dhacay 2016-kii. Waxaa qoray ninaan saaxiib noo Qadar Cabdi Cabdilaahi la dhaho. Adeer Jaamac uu joogay, laakiin berigaa ismaan aqoon. Waan xasuustaa wuxuu yidhi, bandhigaa igu kaalay Maxamedow, ninka Khadar. Habeenkii baan tegey, berigaan dad badan ismaanu garanayn, wiljeerkaygii baa riixday, safka horaan fadhiistay. Indha adkaanta berigaa igu jirta xitaa su'aal baan dadkii weydiiyey, buuggaygiina waan qaatay. Habeenkii anoo meesha iska fadhiya inan waxay la hadashay asxaabteed ka mid ah, Nuuro Cabdiaxmed la dhaho. Waxay iskaaga bartay qof aan maanta inala joogin laakiin nolosheeda wax badan ku darsaday, Allahu naxariistay, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo mar dhowdi stageka laga sheegayay, buwaag badanna qoray, halkanna aad looga garanayo. Habeenkaa markii la iskaaga baray buu igu yidhi, Maxamedow, su'aal baan ku weydiinayaa, ma jeceshay inaad wariye noqoto? Adeertay ma'daba ka daa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, ma jeceshay inaad Star TV ka hadasho? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabay Star TV baad ka tirsantay. Intaa markuu igu yidhi, hareerahan eega, waxaan si tol hadalku ma runbaa mise waa been? Cabbaar baan fikiray, waxaan arkay dee inuu hor taagan yahay, waan xaqiiqsaday. Wuu ila ballamay 7 casho kadib ii kaalay buu yidhi. 7 sana igu noqotay. Horta habeenkiiba hooyan garaaco, waxaan ku ayaa hooyo, shaqaan soo helay, soo ducee. Maalin toddobaad baan u tegey, CV iyo shahaadadii maan sii qaadan, canjaladii baan sii rartay, ila codkii baan doonaynaa in la maqlee. CV-ga waxaa laga dheh. Maalintii aan CV-gii canjaladaha qaatay xafiiskii, waxaan xasuustaa maalintaa waxaa igu soo dhaweeyey xafiiska nin aad u qiimo badan oo isna deegaankan caanka ah oo Cabdiraxmaan Buux la dhaho. Inuu joogo waan rajaynayaa. Ninkaasa Star TV aan isugu wada nimi. Deetana markaan xafiiska agaasimaan la geeyey ayuu yidhi, waxaagiiba la soo baxa. Waxaygii baan dhegeystay, marba canjalad baan u daaraa, meelahan islahaa waad ku nuuxnuuxsatay baan tusaa barnaamijyadii. Deetana niman wariyaala buu xagga eega ku ninkan ka warram, waxay dhan weyna anfacaya. Sidii baan ku biiray, barnaamij baa lay diray naafada ka hadlaya. Barnaamijka waa soo diyaariyey. Star TV 3 sano ayaan joogay, waayo badan bay lahayd oo waxaan rajaynayaa buuggayga oo dhowaan isleeyahay wuu soo bixi doonaa ayaan taa kaga hadli doonaa. Waxa ku xigtay in dee maadaamaad xirfadiina leedahay aqoon badan aad ku kabto. Maalin baa Farax waxay la soo hadashay, waxay ku tihi Jaamacadda Hargeysa ayaa fursad bay keentay dadka saxaafadda ah jaamacadda wax ku barayso. Waana markii labaad Hargeysa saxaafadda jaamacad lagu barto. Lodkii naga horreeyey waxay ahaayeen Cumar Serbiya iyo Ilig ayaa naga horreeyey. Lodkii labaad baan ahay. Deetana anigu aqoon waxay igu dambeysay berigii boardingka, anigii xaalado dee howlo kale galay, aqoon aad u badan maan lahay. Farax waxay igu tihi imtixaan baa la gelaya, 80 arday baa imtixaan gelaya, 40 baa soo baxaya. Waan cabsaday, waxaan ku ka waran haddaan imtixaan ka dhaco, meesha niyad jabkaan ka qaada? Waad igu tiri, waxaan xasuustaa dhiirigelinta ay siisay maalinka, niyo imtixaanka anaa kula gelaya, markaan anigu soo baxo booskaygaad gelaysaa. Dee sharciyan ma jirto jaamacadaha in qof uu qof kale booskiisa galo, laakiin anay meesha igu riixaysa. Adigu imtixaankii gallay, Ilaahay amarkii Soomaali buu badnaa. Dee Soomaaliguna waa waxaan idaacadda ka akhriyeynay. Sheeko yar waa xasuustaa gorayada ka hadlaysay, tii baan buuxbuuxinay. Waxaan xasuustaa, waan hayaa weliba warqadii yarayd, 40kii qof, qofkii sagaalaad ee soo baxa baan ahaa. Halkaa markay hawli marayso, anigu halkaan Hargeysa kaga noolahay iyo jaamacaddu wax badan bay isu jiraan. Mayna dhacayn inaan anugu wheelchairkaygan jaamacadda ku tago. Markiiba waxaan is su'aalay aniga Farax, wixii jaamacadda na geyn lahaa.
Markaas anigu niyadjab baa ila soo gudboonaaday. Iyadu waxaan xasuustaa inay igu laab qaboojisay maalinka aniga iyo asxaabteeda iyo dad badan oo garanayo oo ehelka ah, waxbaan isi saarsaaraynaa, meel adag baynu kasoo gudubnay, inanowe hayna niyad jebin. Waxaan xasuustaa habeen bay saan isaga fekerayay ayaa qof baa igu soo dhacay. Ilaahii amarkii waa isla doorasho Ilaahay, qofkii maanta wuu igu beegan yahay, halkaan fadhiyuu ku beegan yahay. Farax markaan fikradii la wadaagay, meeshii baan tagnay, waan u xaal warranay sida wuxu dhacaan. Dabeecadna waan leeyahay, niyow muuj waxay ka tahay ma jileecba ma daciifnima. Qofka markaan arrin kala hadlayo oohinunba jabsanaya, anoo muraadkiiba dhammaysan baan ooyey. Farax baa intii dambe iga buuxiso, ta adeer saasaan u doonaynaa, saas sidii buu yidhi, ma intaas ba haa, ila soo heshiiya tagsiga, ila soo hadla, wuxuu idin dhahan anaa bixinaya. Muddo sanadana hawshaa isaga naga qaabilay. Waa adeer Jaamac Muuse Jaamac. Maalin dhaweyd baan ku yidhi, adeer, haddaan si walba anigu kuu dafiro oo kuu abaalgudi waayo, nolosheeda Ilaahay baa ku geliyo, waad ku jirtaa, dee kaama saari karo. Iyadoo dad badanoo Farax ba ka mid tahay. Markaan jaamacaddii sidii ku dhameeyey, Star TV oo waayo adag aan la soo maray, waxba aan ku dheeraanay, ayaa waxaan goostay maalinta inaan shaqada ka tago. Maalintii qalinjibinta ma qalinjibisay, meelaha kale shaqo u raadso. Dabadeetna waxaa dhacday maalintii qalinjibinta ayaa waxaa yimid wasiirka waagaas ee warfaafinta, Maxamed Muuse Diiriye. Ilaahay fadligiisa iyo dee calafkayga oo ay ahayd maalintaa riyadii aan dee meelo badan u maray maalintaasay rumowday. Radio Hargeysana maalintaasaan ku biiray oo aan ilimka 3 sano ku dhowaad aan ka mid ahay. Markii halkaa marayaan Radio Hargeysa markaan ku biiray, haddana fursad kale Farax soo heshay oo CSA da ah, jaamacadda tiina sidii baan iminka senior baan ahay, sanadkii saddexaad ee u dambeeyey ayaan ku jiraa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.